Xilli maanta adduunka looga dabaaldegayo maalinta macaanka adduunka ayaa isbitaalka Aadan Cadde waxa uu baaritaan ku sameeyey dad kor u dhaafaya 500 oo qof, kuwa oo laga baarayay cudurka loo yaqaano sonkorowga. Munaasabad kooban oo ka dhacday gudaha isbitaalka Aadan Cadde oo ay kasoo qayb galeen takhaatiir kala duwan ayaa waxaa lagu baaray dad kala duwan. 17 ruux ayaa la sheegay in kiiskan laga helay 500 ee qofood ee maanta baaritaanka lagu sameeyey. Halkudhigga maanta cudurkan ayaa waxaa loogu magac diray "Ka ilaali qoyskaada sonkorta". Ugu horreyn ayaa goobta waxaa ka hadlay Doctor Ibraahim Guuleed oo ah xogeyaha ururka takhaatiirta Soomaaliya.
Sanadkan adduunka waxaa loo asteeyey in halkudhig laga dhigo "Qoyskaaga ka ilaaliya sokorowga" ama "Ka badbaadi qoyskaaga", oo ay lamid tahay adiga nafsadaada ka bilaaw, hooyadaada, aabbaha, xaaskaaga iyo caruurtaada intaba inaad ogaatid oo aad ka hortagtid inay qabaan sokorowga, sidoo kalena baaritaan joogtaana u samaysid. Marka waxaan uga mahad celinayaa Isbitaal Aadan Cadde waxay isku beegeen ama waxay u kuurgaleen oo ah ogaanshaha iyo daaweynta sokorowga. Sidoo kale waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo sanad walba waxay qabtaan maalintan 14-ka Nofembar inay wacyigelin sameeyaan bulshada, sidoo kale baaritaan free u sameeyaan bulshada Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Doctor Raahim Macruuf oo ku takhasusay cudurrada ilkaha. Wuxuu dhankiisa ka hadlay dhibaatooyinka sokorta ay ku leedahay ilkaha iyo weliba jirka intiisa kale.
لذلك ننصح مرضى السكري بمراجعة طبيب الأسنان كل 3 أشهر، ولم يشتكوا من شيء يجب مراجعة طبيب الأسنان كل 3 أشهر لمعاينة اللثة والأسنان كي لا نتجنب في المستقبل سقوط الأسنان والتعويض عنها في الزرع، وهذا مكلف جدا للشعب الصومالي.
Waxaan kula talinayaa dadka sokorta ay ku dhacdo in saddexdii biloodba mar ay u yimaadaan takhtarka ilkaha si looga hortago in cudur uu ku dhaco ilkaha. Maxaa jira, haddii mar ay ilkihii dhacaan, hadhow waxay noqonaya dhilka lagugu abuuray iyo mashaakil, waxyaalo oo taklifo xoog la waaye oo kharaj badan ku baxayaan. Marka intaan taa la gaarin, dabcan ka hortagga ayaa ka fiican daaweynta. Marka waxaan kula talinaya, yiri, ruuxa sokorta qaba saddexdii biloodba inuu dhakhtar ilka u yimaado si loo jeegareeyo ciridka iyo ilkahaba.
Ugu dambeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay Doctor Maxamuud Saahid Maxamuud, wuxuuna bulshada Soomaaliyeed uga degay isticmaalka sonkorta.
Aan kala qayb galayno dadka sokorta qaba. Dadka sokorta qaba ayaan xanuunkooda la wadaagaynaa, iyaga ayaan, maxaa la yidhaahdaa, dhiiri gelinaynaa waxooda jira inay isdaaweeyaan. Waa maalin aan ugu talagalnay dadka aan qabinna inaan risaalo u dirno, fariin aan u dirno, fariintaasoo ah inay iska ka hortegi karaan cudurka. Micnaheedu waxaa waaye, sanad walbaba halkudhig baa la sameeyaa. Sanadkii hore waxay ahayd hooyada uurka leh, sanadkaana waa qoyska. Qoyskaada kala dagaalan inuu ku dhaco sokorta. Micnaha sokorta waa lala dagaalami karaa intayna kugu dhicin oo waa laga hortegi karaa. Ma aha inaad tiraahd aabbahay baa qaba, hooyaday baa qabta, walaalkay baa qaba, kolley meelan kaga baxsanaya ma laha. Wax jira maaha. Maxaa jira, cudurkan waxaa la ogsoon yahay waxyaalo badan oo isu tegey oo isbiirsaday inay keenayaan in, maxaa la yidhaahdaa, sokorta kugu dhacdo. Marka waxaa isbiirsaday haddaad wax qaarkood aad ka tagto, micnaha wixii ma xirmaayaan, ma isku imaanayaan. Waxaa la rabaa reerka inay caadaystaan in, maxaa la yidhahda, raashin saxa ay cunaan, raashin saxa inay cunaan.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.